Shirkadda Sunpower qeybteeda Axmed Dhagax ee Faarax Nuur ayaa iyaduna ka mid ahayd shirkadaha sida weyn uga qayb qaatay qashin ururta degmadaasi ka dhacday maanta, taasoo u aastaysan maalinta nadiifinta caasimadda Hargeysa Khamiis kasta. Mas-uul ka hadlayay shirkadda Sunpower ayaa la hadlay warbaahinta isagoo ka warramay sida ay uga go-an tahay in ay ka shaqeeyaan horumarinta nadaafadda degmada Axmed Dhagax.
Waxay mahadla Ilaah caafimaad nagu soo bixiyey, Ilaahay waafajiyey inaynu ka qayb qaadano shaqadan ah, maxay kamid ah qayb diinta ka mid ah oo markaa shirkadda Sunpower, gaar ahaan maxay xafiiska degmada Axmed Dhagax ee Faarax Nuur, waxaanu saaka usoo kalaanay inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadda degmada Axmed Dhagax, Siinay iyo masalaha dhexdooda. Goobtan oo ah goob xabaalaa iyo goob dooxa oo aad u qashin badan yahay, oo ah goobta madaxweynuhu saaka soo booqday, ayaan ilaa saaka ku jirnay. Markaa waxaan qayb qaadanaa nadaafadda, xaalidda xashka guryo gacmaha ayaan ku gurinay, matarafadaan ku gurinay, gaadiidkayga baa yimid. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka dadka jiheeyey ee dadka isku ee dadka diray ee amarka bixiyey. Dadkiina way ajiibeen, waa inay isdireen. Ciidankii baa shaqaynaya, shacabkii baa shaqaynaya, dumarkii baa shaqaynaya, carruurtii baa shaqaynaysa. Markaa ninkii kaadhow adiga ayuunbay xaafaddaadii magaaladaadu maxay foolxumaan doonta. Waxaan halkan maxay ka sheegay in shirkadda Sunpower ay qayb weyn ka qaadatay iftiiminta oo meelaha madow ee habeenkii xashiishka looga soo dhunto aanu iftiiminay meelo badan, meelaha noo soo hadhin aanu iftiimin doono, Ilaahay si aan qashi dambe loogu shubin, waayo tacab khasaar ay noqon. Ma doonno inaan foosto gun la dhaamino oo maanta maxay ahaydeen xashiish qaadi caawa la soo dhigo, ma doonino. Dowladda hoosena waxaan u sheegnay maxay ahaydeen inaan maxay ahaydeen horena waan u sheegnay oo dooxa weyn qandaraaska shirkadda Sunpower baa qaatay inay la iftiiminayso. Dooxyada yaryarna annagaa iftiimin doona branch ahaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan mahadnaqayaa, wasaaradda warfaafinta waan mahadnaqayaa, xukun iyo hogaaminayaan iyo ragga maxay iyo Xamse iyo shaqale. Aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamaya.